Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkin Maxamed Cali. Albaabka xir, albaabka xir.
Asalaamu calaykum.
Albaabka xir. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta war farxad lahan idin haynaa, war aad iyo aad u qiimo badan baan idin haynaa. Aad iyo aad sheergareeya dhammaantiin. War aad iyo aad u qiimo badan baan idin haynaa, war farxad leh. Cornel Aadan Rufle, soo dhawow. Adaa hadda kaa arkaa meesha wax taagan. Dowladda Kenya ee dacwadda badda inaga dhexaysay ee dalkeenna dulmiga ku haysatay, kadib markay weyday wax caddayn ah oo ay nagu qabsato oo ay meesha la timaado, markii ay weyday ayay maanta warqad qoraala soo qortay ee maxkamaddii adduunka ICJ usoo qortay. Waxayna ku tiri Kenya: "Dacwaddii waan ka baxnay, Soomaaliyana dhulkeeda ayadaa iskale." Maasha Allah, saasayna Kenya, maadaama ay dood jaban la socotay, safiirkii ama ninkii ayada looyarka u ahaa ee dowladda Faransiiska u dhashay ee asalkiisa Yuhuudiga ahaa, wuxuu yidhi: "Soomaaliya baddeeda ayadaa iskale, anigana dood jaban lama tegi karo, sumcaddaydii dhaawacaysaa. Kenyoy, idinma shaqayn karo, waa iscasilay, adinkuna ha isceebeynina, intaasaa ku filan. Ordaha dhaha Soomaaliya badda ayadaa iskale oga baxa, si kale oo wax ku raadin kartaan ma jiraan. Soomaaliya madaxweyne khatara heshay, dowlad awood lahay heshay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax ma dhaafin kartaan." Maanta xijmiga wafdiga socda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirtay waa safiirkii UN ta u fadhiya Soomaaliya, Qaramada Midoobey, mudane Abuukar Baalle. Ra-iisul wasaare ku-xigeen baa socdo, lexjeclaa meesha timid, waxaa socdo safiir, waxaa socdo Yuusuf Garaad oo wada garanaysaan oo ah nin mataqaanaa aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed qaali ugu ah. Marka xijmiga wafdiga Soomaalida socdo uma babac dhigi karno, anigana sumcadaydii baan ku hallaabayso, waan ka noqday buu yidhi. Waxaa kaloo hadlay oo ayagana looyarka kaloo iscasilay oo Maraykanka ah, wuxuu yidhi: "Aniga Banama iyo Maraykanka ayaan dacwadoodii Banama oo Maraykanka dulmi ku haystaan ayaan ku idhi kaga guulaystay, oo Maraykanka aniga aan la jiray baan ka guulaystay, aan aniga ka dhashay. Tan ma geli karo, Soomaaliya baddeeda idaa iskale. Waan fiirin, dhowr baan ka fiirinay, hana ceebaynina." Intaa markay dhacday, Kenya waxay tiri: "Annaga haddaan nahay dowladda Kenya, Soomaaliya baddeeda ayaa iskale. Maxkamadda adduunka haddaadna garaaxaysid iyo haddii kale aday ku talla." Hadda waxaan joogaa guri ka mida guryaha halgamayaasha xoogaga wadaniyiinta. Gabadhii tagtay jiidda Beled Xaawo tagtay, Farxiyo Daahir oo Indhakora iyo Cabaas kabaha la dulmartay, ayaan hadda marti u ahay. Dabadeedna waxaan u tegi doonaa halgamaa Hana Saalax oo London ku sugan. Hadda Bristol baan joogaa. Waanu socon doonaa ilaa iyo maxay ahayto Holland. Waxaan ku geli doonaa lug, calanka annagoo saas siinayno. Kenya waxay aragtay xoogaga wadaniyiinta oo meel walba iska soo abaabulay, Difaac Qaran, Gurmud Qaran, Farxiyo Daahir, dhammaan waa sawda mataqaanaa, meel walbaan iska soo abaabulnay. Waxaan diyaar u ahayn inaan dalka iyo dadkaba wax u qabanno oo aan difaacno. Saakay marka way dhammaatay, waayo Kenya ra-iisul wasaare ku-xigeenna kama socon, wasiir arrimo dibadeedna kama socon. Soomaaliyana ra-iisul wasaare ku-xigeen baa ka socday, ra-iisul wasaare ka socday, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, safiirkii ugu xijmiga badnaa, ugu awoodda badnaa dalka Soomaaliya, ee dhiigga dhadhan siiyey Iswaan iyo Mamuuto, gaalo oo dhan afka laadka kala dhacay, ee qarankeenna ka dhex difaacaya United Nationka, oo awooddii dowladnimada Soomaaliya soo celiyey, oo awooddii dowladnimada soo celiyey, oo awooddii dowladnimada soo celiyaa meesha taagan. Mar haddii Abuukar, waxaan ku jiraa life aan ku jiraa, ma hadli karo, oo marba ay saakayta uu taagan yahay Abuukar Baalle, mar hadduu ra-iisul wasaare ku-xigeenka taagan yahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo Yuusuf Garaad marayo, oo xeerilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Suleymaan marayo, oo xeeralyaha hore ee qaranka Soomaaliyeed oo marayo Axmed, dhammaan iyo xogaga wadaniyiinta Yurub iyo meel walba joogaan Soomaali. Kenya markay intaa ogaatay, waxay garwaaqsatay inay saacaddan in aan looyarana ay haysan, dembigana uu ku cadyaa. Waxaan waxay ahayd awalba ku qabso ku qadi mayside. Waxaanay awal dad baa ka dhadhacsiiya, waxay lahayd ma ahayn. Raggii odayaasha ahaa ee Badgad ee Gabargad iyo Diincaay iyo Dalcay baa ka dhaadhacsiiyey. Laakiin Kenya waxay ogaatay saaka difaac qaran oo jiidda hore taagan yahay, saaka gaarigiisa calanka saa uga lolanayo, oo qaaradda Yurub oo dhan saa u dhex jiirayo ayay ogaatay Kenya. Kenya waxay garwaaqsatay in aysan saaka Soomaaliya xilligii la qaadanayay ay saaka ka soo gudubtay, oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo. Marka intaa dhacday, Kenya saasay ku baxday. Baddii saaka gacantaan ku haysanaa Soomaaliya. Soomaaliya saaka badda gacanta ayaan ku haysanaa. Kenyana ganax lacageed baa ku dhacayo. Badda gacanteennay ku jirtaa saaka.
Daar maxaa tiri? Baddi guul iyo gobonnimo, baddi saaka gacanteennay ku jirtaa. Intaasay ahayd raganimadu, waa in yaroo lacagaha dhulka lagu qabtaa, dhulkaynu ku xajinay.
Geesinimada cagaha dhulka lagu
Lagu xajiyaa. Waan u halgannay, waan u diyaar garownay, waan u dagaalanay, waan u istaagnay, shaqooyinkeennaan uga soo tagnay, meel walbaan uga nimid inaan dalkeenna difaacno. Saaka waxaan inkugu bishaaraynayaa, sheergaray 325-ta Soomaaliya oo sheergaray, waxaan saaka inkugu bishaaraynayaa baddii Soomaaliya gacanteeday ku jirtaa. Kenyana xamaamteedii bay qaadanaysaa. Waa la hoojiyey, mid habaar qabaa ay hoojiye, ninkii hoyn jiro uu hoy baa ka dhacayso. Way kuwaa been ii sheegay. Dabadeed Kenya waxay samaynayso dhan waan garanayna annaga, macnaha ka dambeeyo xalaan idiin sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Kenya markii qorshahaasi ay samayso, baleenka u dambeeyo oo nin ka tirsan difaac qaran oo Kenya joogo oo siyaasaddeeda ka warqabo wuxuu inoo sheegay Kenya optionka dambe ay samayn doonto iyo baleenka dambe ay samaynayso inay tahay in nimankii ay u yeeri doonto. Kow, inay dhihi doonto cayro caymo ma diidee, wixii bal bangiyada inkugu jirana keena, tolkiin iyo qabaa'ilaadkiinana lacagta nooga keena. Adigu 10 malyan baa qaatay, adigu 5 malyan baa qaatay. Cabdiweli 10-kii malyan waa laga hayaayo, wuxuu dhistay qasri weyn buu ka dhistay Nairobi, isaga waa laga hayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowrka malyan uu qaatay, malyan Kenya uu ku maalgeliyey, inta kale waa laga hayaa. Shariif asna xoogaa baa laga hayaa, lacagtan Macalweli iyo u taalla iyo oo Soomaaliya Nairobi taalla asna laga hayaa. Adigu wixii kale haray inay tirahdo qabaa'ilaadkaagi u tag, xoogaa waxbaa lagu gaaraya. Ninka la Cumar Cabdirashiid wuxuu meelaha ku haysta maahan, waxbaa lagu gaaraya. Dabadeed marka Kenya inay salka dhulka dhigto, dabadeedna dowladda soo socoto ee dalkeenna doorashada ka dhacayso faraha kala baxdo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doorto, dabadeed Kenya miiska soo fadhiista iyadoo miir qabta marka, oo aan odaygii dhaysta weynaa ee Jabuutiyaanka ahaa ee fuustada ahaa uusan daba taagnayn, ayadoo keligeed ah ay soo fadhiisato oo miir qabto, ay tiraahdo ganacsigii inaga dhexeeyey, xiriirkii Afrikaannimadii dowladda Soomaaliya waan isku daynay, khaladaad baan ka galnay, xaal iyo xumeyn naga qaata, Afrika horteedaan inku xaal marinaynaa, xiriirkii qaadkana noo fura, meeshan diyaaradihiina noo fura, waddankeenna iyo waddankiina siduu shalay ahaan jira ha noo ahaado. Geedkii ratigii buubaalkaan saarnayne waan ka soo degnay, ratigii buubaalkaan saarnayn waan ka soo degnay, dabadaan dhulka ku dhufanay. Axmed Madoobana jaad nooga bedesha, jaadka Miro ee qabiilka Miro la yihahdo ee go'doonka ee maanta gaajaysan ee baaba'ayo, jaadkoodii baa lagu bedelanayaa. Caabiyo Cabdixareed, aad baan kuu salaamay. Marwaluujo, aad baan kuu salaamay. Xaaladdu waa kacsan tahay. Horta intaasay waxaa dhan ba ahayd. Waxaad ogaataan wax rag ku tashaday Rabbina aqbalay way meel maraan. Dowladdeenna waxay la timid niyad wanaag, madaxdeenna waxay la yimaadaan niyad wanaag. Jaajuusnimo waan meel baan iska dhignay saakay. Marka hasha geela hawdka sare hunguriyaysataa, waxa hoos u yaal hamigeeda ma siiye, ka hari weyse waa ku haysataa. Kuwii lacagta ka qaatay bay haysataa, annaga ma ahan. Annagu dalkeennaan difaacanaynaa. Waan idin sheegay hooyooyinka diyaaraduhu duqaynayaan oo shalay Farxiye iyo gabdhihii hana ay difaaca hore u tageen, ay Bulaxa wajiidda hore ee Mandheera ay siliga isku soo sawireen. Xoogga wadaniinta qasab bay nagu noqotay inaan booqano, qasab bay nagu noqotay gurmadka ayagoo qayb ka ah inay meeshan tagaan. Shalayba xaduudday tageen, waxay u dagaalamayeen dalkii difaacayeen. In Kenya meesha lagu soo gunaanadayane ay tagaan Farxiye iyo waa waxaan hadda ugu imid halkan. Qof kasta oo dalkan wanaagiisa rabana saasaan u wada shaqaynayna, u wada soconaynaa. Qof kastoo qabiil iyo jif niic iyo hebelow ay la leexatay sidii saaxiibadayda hore ee xogaga wadaniinta ka tirsanaa, waxaan leenahay Ilaahay idin soo hadeeyo, xeradiina kusoo laabtaa. Kuwa kayro raacay ee naq raacay ee istaagga ka dhacay, dadkiina dib ugu soo laabtaan leenahay. Annagu marka optionka meesha yaallana waxay tahay faragelintii kuwaana maanta ay saxiixayaan heshiiska. Markii shirka loo fadhiisto way saxiixayaan. Kenya waa soo qajabtay, way soo qajabtay. Tareenada baxayo ee Yurub iyo diyaaradaha iyo meelka baabuurta yaacayso ee Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub joogtay iyo kuwa gudaha iyo kuwa Kenya jooga xitaa waa la yaabay. Yaab baa loo go'ay, yaabka yaabkiis ummad Kenya way yaabtay. Ma Soomaali saaka damiirkeeda saa u nool yahaa dunida ku nool? Ilahay baan idinku dhaaranaya, ma Soomaali saakay damiirkoodu nool yahaa dunida ku nool bay dhaheen Kenya. Xoogga wadaniinta waxaan leenahay waan guulaysanay, waan guulaysanay, waan guulaysanay. Waxaa inoo haray inay Kenya dalkeenna ka baxdo. Waxaa inoo haray dembiilayaasha xaduudda Kenya ku dhuumaalaysanaya noo soo dhiibto. Kenya oo xaal iyo xumayn Africa horteeda iyo IGAD iyo ururgoboleedka Africa hortooda xaal ka bixiso oo tiraahdo aniga dembi baan galay, kuwa habaar qaba i hoojiyey, been baa lay sheegay, Soomaaliya waxbaad qaadan kartaa baa layidhi, Norwegian baa i waalay, kuwa kale lacag bay iga qaateen, Lacagtaydana ha layga keeno qabaa'ilaadkooda iyo reerahooda, geelooda ha loo soo xaraasho ama malayga ha loo soo xaraasho. Waa dhammaatay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya in la socodsiiyo waxaa dhacay in baddii Soomaaliya ee annagu aan lahayn ee Kenya kiimika ku daadisay magaalada tuulada Kamboni ee jasiiradda ah, inay booyado kiimika ah ku daadisay tirnana yululan yuu labeen dhamin. Qofka dhahaya maamul baan ahay, Soomaali baan ahay, dal baan haystaa, maamul goboleed baan ahay, aan ka hadli karin badda waxaa lagu samaynayo, qofkaasaadna leedihiin dowlad goboleed way dad buu matalaya. Ilahay baan idinku dhaarinay. Waxa malay saaka xeebaha ilaa iyo meesha la yidhahdo Buurgaabo, Koyame, meesha la yidhahdo maxay, Buurgaabo, Madhawo, meesha la yidhahdo Kamboni, Juli Jawai, Madhawo, Fumi, intaas oo jasiirada ah saaka xeebta waa laga soo sawir. Sawirka waa in la soo wadaagi doonaaye. Meydkii kalluunka meydkiisa banaanku yaalla, kalluunkii dalka Soomaalidu ay weliba nooca qaaliga ahaa ee tunada ahaa ee ugu qaalisanay, annaga aan doomaha ka gadi jirnay waagii aan dhulka joognay, ee doomaha Buurgaabo iyo Madhabo iyo nooga gadan jireen, ayaa soo caariyey, soo caariyey. Waxaasna Kenya yaysan Soomaaliya noolaan, yaysan Soomaaliya noolaan oo dadku baaba'aan bay ugu tala gashay baddaas. Bahalkan muxuu aha magaciisii, sunta badda lagu shubane, waxaan ka baqaynaa inay sii gaarto Baraawe, inay sii gaarto meesha la Naftaaquur, ilaa iyo meesha la Xamar inay sii gaartaan ka baqaynaa. Wallahi inaan been idiin sheegin, waa khatar aad iyo aad u halis u ah. Away marka ayna kuwa xunxun ee na dhahaya waxbaan haysanaa, kuwiina dhahaya maamulaan nahay, wacalaykum salaam cali soo dhowo, waxbaan nahay, maamulaan nahay, dal baan haysanaa, dad baan haysanaa na dhahay, away, away may ka hadlaan badda lagu shubay? Waa camiiliin murtasaqiin ah ee lagu shaqaysanaya damaca dowladaha shisheeyaha ay leeyihiin ay ku shaqaysanayaan. War Soomaaliya waxaan leenahay, war dalka waa naga badan yahay. War haddaa rabto Qabri Dahare ku noolow, war haddaa rabto Nogob ku noolow, war Soomaali baa tahay. War dalkan cadow ha u loogin, ummadaada dhinac ka soo raac. Kenya waan jibinay, waana kaga adkaana siyaasadda, dadkiina dhinac ka soo raaca insha Allahu biidn Illahi kariim. Danina saasay ugu dhamaatay, Madoobe saasay ugu dhamaatay. Dowladnimada Soomaaliya hore aan kugu sheegay way soo noqotay. Dowladnimada Soomaaliyeed way soo noqotay. Calankan unada waxaa geeyey Cabdullaahi Ciise, nin Sacad u ahaa. Maantana ayaa ra-iisul wasaare ka ah dalka, nin Sacade. Been idiima sheegay. Waxaani waa wax isku soo beegmay wey, waxani waa wax isku soo beegmay. Rooblaa dalkan dowladnimadiisa asna gaarsiinayo, waa wax cad wey. Ama hebelow lehelow ku hay, ama derbiyada wareeg, ama ha wareegin. Annagoo xaaladda nagu xunta gumaysta ku jirno, Cabdullahi Ciise alla noo soo diray, calankeena unadu geeyey, dal la aqoonsan yahaan noqonay. Maantana annagoo naga xun tahay oo cadow saa noo cunaya, Ilaahay Rooblo noo keenay. Tayadaadan markuu qofka waa ujeedan xaaladda meesha ay marayso, xaaladda meesha ay maraysa waad arkaysaan. Rooblana muxuu keenay? Dalkii buu badbaadiyey, dowladnimo hana qaaday buu noo keenayaa. Guul iyo gobonnimay waddankeena ku gabagaboobayaa. Hadal dambe ma jiraan. Naxuuska xun ee enugubeedkaana afkaa laad lagala dhacayaa, cidduu doonaba ha ahaado, afka ayaa laad lagala dhacayaa. Kan wanaagsanna wuu shaqaynaya oo dalkiisa iyo dadkiisa ka mid noqonaya. Horaan inkugu sheeganay, gobtu ciyaar ma ahan. Mar haddii dad laandheero ah ay dalku hogaaminayaan, ciyaar ma ahan. Aniga waa u malayn mayn, been idinma sheegay. Ninkan habeenkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo u tageen ee dhaheen sidii Nuur Caddo noqo oo dadka badbaadi. Firi, dhaqamaa jiro, dhaqamaa jiro, dhaqamaa jiro, dhaqan aan la dhaafi karin baa jiro. Ninka gobta ah ee nasabka ah ee laandheeruhu ah ee laandheeraha ah ma dhaafi karo wixii lagu ballamay, waxay rag isku ogaayeen ma dhaafi karo. Xildhibaanad Khadiijo Kuwait, xildhibaanada dhaarta u dhiban tahay. Waxaan hadda joognaa magaalada Bristol ee dalka UK. Waxaan kusii soconnaa ACJ, magaalada Den Haag la yidhahdaan kusii jeednaa, dhammaan xogaga wadaniyiinta oo dhan. Marka dalkii landheera xukumo Rooble waa Cabdullaahi Ciisihii labaad wey. Iyadoo xaaladda naga xuntaon calan lahayn buu calankeeni unada geeyey oo soo qaaday. Iyadoo xaaladda naga xun tahay oo wasaq oo dhan iyo jaajuus oo dhanna helay oo dalkeena lagala goosanayo ayaa Alla noo soo diray. Waad aragteen maanta dalku meesha marayo iyo wanaagga iyo horumarka iyo cadow oo dhan waa quustay, cadow oo dhan waa quustay, inagumeed oo dhan waa quustay. Horaa loo soconaya. Gabadha halkaa ila fadhida waxaa waaye, waxaa Cabdullahi Ciise abti u aho. Marka inaan amaano waa ku qasbannahay. Haddii kale Farxiyo Daahir, maxaad leedahay? Farxiyo Daahir, waad ujeedaa xaalka meesha maraye. Adoon weli meesha gaarin, shalna xaduuddii Bulaxa waad joogtay, adoon maanta gaarin oo Danhaaq usi aadan gaarin, weliba Doofo gaarin bay Kenya carartay. Haddaad tegi lahayd maxay moodi lahayd?
Bismillah, waa carara inaan dadka kusoo jeedaa fiicnaan lahayd.
Hata soo jeesatid.
Garabsaarka iyo
Soo jeeso, soo jeeso, kala dhaqaaq.
Soo jeesa, soo jeesa. Maantoo kale maaha. Ninkii ka haraa heebta kama dhalan, ninkii ka haraa heebta kama dhalan.
Durug.
Ayuu kaa durgay. Ninkii ka haraa heebta kama farxidda harar waa soo socotaa. Saasaa la rabaa. Marka xogaga wadaniinta waa badnayn. Awe dadka? Awe? Qabiil bay u hareen. Farxiyo waa taagantaha weli.
Ya.
Farxiyo weli way taagantaha. Dadka qabiil
Farxiyo kaadideeda u socda.
Xaduudda bulaxa u tagtay.
Ya, bismillah. War Maxamed Cali oo ummaddu saan isoo jeeda xagga.
Soo dhawo xaggan.
Ha qalindaarin dhabaash.
Haqalandaa isku daardaarin.
Ha qalindaarin.
Haya, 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 haya. Ninkii ka haraa heebta kama dhalan.
Ya, war Maxamedow, baashi ma aqaanbe. War bal salaamu calaykum saan jag u sii.
Isku saataban.
Maasha Allah.
Haya, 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 haya.
Waxaa ma u ekaada marka biyo dhalaga.
Haya, haya. Carab, carab, haya. Hadal, hadal.
Bismillah.
Farxiyo daar, hadal. U sheeg Kenya xaaladeeda, kala hadal. Soo dur, aan ku banay.
Maasha Allah.
Soo dur, xagga fadhiiso.
Ah, maasha Allah.
Toosi isku aadi marka, isku aadi.
Ah, xoogaa waxaan isleeyahay adiguna halkaa ii fariiso marka.
Haye, haye, isku aadi.
Maasha Allah. Maxamed Cali waa mahadsan yahay. Maanta waa isku nimid, waa isa soo qabanay. Waxaan la isugu yimidna qarannimada ugu muhiimsan ama ugu weyn ee dadka wax kale iskuguma aysan imaan. Waa Ilaahay mahaddiis. Caqligeena iyo maskaxdeena iyo fikirkeena haddii aan midayno inaan wax badan aan ku gaari karno kuna gaarayno. Caqliyada oo la isku geeyo, dadka wanaagsanna way iswada raadsanayaan, because wax fog, hami fog baa dadka ka wada dhexeeya. Qabiil macno ma sameynayo, waa lagu kala tagaa, laakiin qarannimada iyo waxa talada guud laguma kala tago. Waa waxaan wada leenahay. Walaalaheena kale ee maqan, ciidda Soomaaliyeed way naga wada dhexaysaa. Nin gaar ule ma jirto, qolo ay xigta lama arko. Qolo walba mas'uul waxaa ka saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan aniga dareemaya adigana inaad dareentid weeye mas'uulkana wada saaran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan mahad u celinaynaa dowladda Kenya fahamsiiyey inay waxaan awalba ku qabsa ay ahayd. Wax badanna, juhdi badanna way gelisay intayna la dagaalamaysay oo ay isku dayeysay inay badda xoogto.
Dad badanna waa nooga dhinteen.
Waxyaabo badan way samaysay oo qalad ah. Suntaan hadda badda ay ku shubtay lafsadeeda waa in Heeg looga dacweeyo oo maxkamado lagu saaro. Qof kasta oo bilow aadanana mas'uul baa ka saaran. Waxaan soo aragnay dhibaatooyinka Kenya ay u geysatay. Maxaa kugu dhacay, Maxamedow? Fariis.
Ku soco, ku soco, haye. Ku soco, ku soco. Ninkii ka haraa heebta kama dhalan, ku soco.
Dhibaatooyin badan oo ay geysatay Kenya, dowladda Kenya ay geysatay, oo Beled Xaawo ugu badnayd, dad ay duqaysay, dad ay baabi'isay, xuduudo ay xiratay oo ay iyadu iska soo xiratay dhul ayada aysan lahayn. Naaluujay habaryar, soo dhowo. Dhammaantiin soo dhawaada inta franka ahoo dhan. Maasha Allah, waa idin wada salaamayaa, waalid, walaal, dhammaantiin saa wada dhantihiin, maasha Allah. Intaas dad bay xasuuqaysay, intaas dad bay xirxiraysay, intaas dad bay dhibaataynaysay. Meelihii aan tagnay dhibaatooyinka aan kala soo kulanaa ka mid ahayd. Nin kastana maalinta aad jilicsan tahay baad barataa wuxuu yahay. Dowlado badan waa baranay, kuwo badan oo walaal annaga aan u haysana sida Ismaaciil Baranbaroo kale waa baranay. Maxay ahayd toonay dowlado kale oo aan islayn dariskiinayin sida Kenya oo kale waa naloo boobayay. Taasna waxaa nala ka arka annaga qurac iyo qansax iskaga daba wareegayna. Qabiil macno kuuma samaynaya, anigana macno iima samaynaya, adigana macno kuuma samaynaya. Waxaa macno noo samaynaya ilmaha iyaga yaryarka ah ee maalin kasta Maraykanka lagu kala qaadanayo aad u jeedin, oo Yurub lagu kala qaadanayo, oo dhibaatada ay sutay, weliba dadka ay la joogaan sida macaamilka xun ay ula tacaamulayaan. Intaasoo dhan xanuun annaga naga beeran weya. Haddii dalkiina dhibaato nagu haysato, dabadihii iyo qurbihii aan joognana annaga aan ku baaba'ayno. Wax walba waxaa fiican caqli miisaaman iyo maskax miisaaman intaan isku geyno, meesha aan maanta taaganahay inaan kor aan oga kacno oo aan kor oga dhaqaaqno. Adiga muwaadinow isku day ayadoon qabiil ba'ayn. Siyaasi waa taageeri kartaa, mabda waa la isku diidnaan karaa, laakiin qarannimada iyo calanka iyo ciidda Soomaaliyeed la iskuma diidanaan karo. Waa waxa dilka toogashada dadku ay kula kulmaan. Marka dhammaanteen yaanaan ku jaawareerin hebelaan anigu taageeraa, hebel maa ila taageertid iyo hebel iyo waxaan waa temporary. Ninba ninbuu bedelayaa, ninba ninkii meel fiican dadka gaarsiiyana abaalgudkaysuu helayaa, kii taariikh xun ka tagana asagii ilmihiisa boo ku taalay noqonaysaa, xataa ilmihiisa kaari mayso. Soomaalida waxaa la dhahaa ilaahu aysan dhinac ayaga xun aysan arkin aa la yidhahdaa. Haddii hal mar dhinac xun ay kaa arkaan waa kuu dhamaatay, waa wax kugu dheganayo noqonaysa, ay kugu dheganaanaysa. Marka qof kasta oo muwaadinow, mas'uulka adiga ku saaran ba annagoo dhanna wada saaran, adigu ku saaran yahay. Madax gaar uma saarna, madaxweynuhuusan gaar u saarnayn, ee ra'iisul wasaaruhuusan gaar u saarnayn. Waa wax annaga dhan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan mas'uulka wada ah. Madaxda sharaftalena waa salaamayaa, madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada nidaam kale, maxaa ku saaray baarlamaanka kuwa ku jira, Abuukar Baale oo maasha Allah asagana fadhiya, maasha Allah, safiirka, dhammaantiin oo isku duuban, salaamullaahi calaykum.
Abuukar Baalle oo laga cabsaday, safiirkeena.
Kusoo dhawow ya.
Alla yaa cizak, alla yaa cizak, alla yaa cizak, alla yaa cizak, ninka ka haraa heebta kama dhalan. Alla yaa cizak. Hadda waad ujeedaan xooga wadaniyiintu ma qoslaan. Ciyaar waa naga dhammaatay. Aad iyo aad Marwaluujo waa qofkii ugu horreeyey ee saakayto anigoo matroweyga M1-ka soo saaran ii sheegtay, ila wadaagtay, igu tiri Kenya way carartay oo dacwaddii way ka noqotay. Marwaluujo waxaan leenahay xooga wadaniyiinta guulayso. Aad iyo aad hadalkeedu waa hadal lama dhaafaan ah. Waxaan insha Allah waxaan leenahay sidaan dunida ku kulannay ana jannada ugu kulanno. Soomaaliyay, marka waad ujeedaan xaalku meeshuu maray, in la kala adkaaday waad ujeedaan, in la kala adkaaday waad ujeedaan. Optionka idin harana waan idiin sheegay. Maxaa idin hara oo kale? Saakay kuwii shalay markay ilma adeeradood ra-iisul wasaarayaasha ahayeen tegi jireen ma haysaan maanta? Maye, ma imaan, ma imaan, way kala carareen. Kuwii meelaha mari jira way kala carareen. Xoogga wadaniintu waa taagan yihin weli. Farxiya shalay see dowladda u taageeraysay hadda u taageeraysaa. Gabdhaheena kale ee Luujo se shalay u taagneed bay u taagan tahay. Kursigan wuu isbedelayaa, kursigani wuu isbedelayaa, laakiin dowladnimada isma bedelayso. Farmaajo maanta uu joogaa, berri mid kala imaanaya. 4 sano kadib madaxweyne kalaa la dooranaya, laakiin 40tan sano gacantuu u fadhiisanaya Soomaalida. Benediima sheega, gacantuu u fadhiisanaya Soomaalida. Daahir Guleed, haddii waxaan la joogaa maanta hooyadii halgankaan la joogaa, Farxiyo Daahir. Waan kugu soo soconnaa, ama soo bood ama ha soo boodin. Daahir Guuleedow, soo soco, isoo qabalkaas telefonka kalkan kaadib. Daahir Guuleedow, soo bood. Marwalujo ayaan soo qabanayaa, Marwalujo ayaan soo qabanaya, bal aan waraysto. Daahir Guuleed adna soo qabanaya, caadi kusoo wacaya. Ninkii ka haraa heebta kama dhalan, yaan loo kala harin maanta oo kale. Marka warkeeda waa soo baxay. Saxnuunin waa taas soo gashay iyo Daahir Guuladii. Alow, alow.
Ahlan wasahlan.
Aw, sumcadaadi, sumcad ma haystaa? Aw, Marwalujo, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Aw.
Waan dhowahay, Maxamedow. Maanta waanu faraxsannahay, guul iyo gobonna baanu leenahay. Wixii hashiana maxashiina hore marayna waa inoo dhashay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan horta marka ugu horeysa leenahay.
Ka
Hase ha ahaatee, Maxamedow, maxaan dabcan dad baa ooynaya, dad baa hoos ooynaya, dad baa kor ka ooynaya, dartaale maxaad ilaahu ii keentay.
Ay, fay. Boqoradii baa la joogaa maanta, boqoradii Farxiyaa la joogaa boqoradii.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, gacantaana Ilaahay u taagaynaa. Dadkeenna iyo shacabkeenna iyo Soomaalinimadeena Ilaahay waxaan ka baryayaa guul iyo gobonnimo inay isku qabsadaan, maadaama badeena inoo soo noqoteen, wax walba inoo soo noqonayaan. Hase ahaatee, waxaan rabay inaad iga dabageyso ninkii Siciidani ahaa iyo Axmed Madoobe halka ay ku dambeeyeen ilaa saaka. Go'aan laga gaaray keliyaan soo ogaaday.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe. Marwaluujo, war aan ku siiyo. Horta ninkii Dani ahaa waxaan taariikhda Soomaalida ka dhicin buu la yimid. Wuxuu soo qaatay loor sokor ah, kartoon oo toono ah, shan kartoon oo biyo ah, ee shan kartoon oo casiir ah, kartoon caanabooro ah, intaasuu soo kartoon timir ah. Ninkii Dani ah wuxuu Xamar la yimid kartoon timir ah iyo kartoon tuunaha liyaa malayga, ila waa lay sumaynaya yidhi, mogtahay, iyo loor bariis ah oo bariiska basmatiga Carabta ah, ee basmatiga Carabta ah, iyo casiirkii iyo caanaboorihii iyo biyihii la cabayey, wixii oo dhan waa soo rartay Dani iyo digsigiisii iyo laba sargaal, laba kuug oo Kenyaan ah ayuu la soo degay. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho biyana ka cabi maayo.
Annaga martina nooma aha, waddankeeniina ma uu joogo. James waanu marti u yahay, ma isagaa dilaya? Ilaa annaga ma dilayne, waa yaabe.
Calaa taxaal, dhaqan aan Soomaalida ka dhicin caawa haddii lagu casuumo oo aad Marwaluujo gurigaada nagu casuunto, aan xooga caleen iyo sokor hore usoo qaadano iyo raashin cayriina iyo raashin cayriina iyo raashin cayriina. Dhaqanka Soomaalida waa dhaqan ceeb ku awe. Waxaas waa dhaqan wax ceeb dhaqanka Soomaaliga ku awey. Dani wax Soomaali ugub ku ah.
Hadday maxay dhali weyda, habar dhali weyda, aleela ku foolata ku waalataan maqli jiray. Waxaan, Maxamedow, intaas ii dheeroon rabaa inaan halkan ka sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha iyar, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay gobo kuwa nimanka kan, maxaa la yidhahdaa, lugta gareen iyo madaxa gareen iyo nimanka reer gareen ee iswataa. Waxaan kula talinayaa amaanse u sheegayaa inaysan, maxaa la yidhahdaa, Teendhada aysan gelin.
Axmed Aadan.
Waddanka madaxweyne iyo madax iyo wasiiruu leeyahay, waa inaysan u tagina, waa inay yaka loo yimaadaa. Taas waa iga dardaaran.
Midda labaad oo aan sheegayo Dhiig ku qaban xalay ka seexan waayo, mar dhiiggu igu karay, aan ka baqay wadnuhu inuu istaago.
Sumcaddan haydaarta haysto, guriga ku jirto. Maxaa ku jirta?
Maxaa Cabdulaahi Farmaajo sidaan si ka dhaanta ha sameeya Ilaahay idankiisa.
I5 ma lagu soo qabtaa I5?
Ilaahay sokor buu u mariyey, waa raacsan yihiin. Madaxweyne inuu noqdo aanu rabnaa, inuu soo noqdo aan rabnaa, dalkaa inuu sii hagaajiyaan rabnaa.
I5 ma lagu soo qabtaa?
Hase ahaatee xoogaa yaroo waxaan jeclaan lahaa anugu kolle luuja layidha waa kulule labadoo dhirbaaxo kuwaan dad ugu sokeeya ee Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Deni inuu dhirbaaxeeya laba jeer dhirbaaxaa ku dhufto dib u dhigayso.
Aadaan ku salaamaya, aadaan maruluuji ku salaamaya, guulayso. War nimankii Dani ahaa wuxuu la yimid meeshii loor sokor ah, kartoon caano booro ah oo caanaha liidooga ah oo xalaawa miyaa la Abu Hilaal, Abu Hilaal, Abu Hilaal koos Xirsi soo wac walaali wakiilada. Okay, waan soo wacaynaa. Xoogga wadaniinta meel walbay joogaan diyaar bay u yihiin difaacidda dalka. Daahir Guuleed asna halgama ah oo Holland ku sugan oo marti sharaftana soo dhaweynaysa ka mid ah wafdi ballaaran. Daahir Guuleedow. Kan kala demi, kan kala demi, leerka demi, leerka demi, leerka demi, kan kala demi, taleefonka kala daawanaysa demi.
Bismillah.
Leerka demi, taleefonka demi aniga daawanaysa. Aad baa lagu maqlaa maadaama aad nin dhaqan, nin garaadkii Jidwaaq aad tahay, dhaqan ah, saldana aad ka soo jeedo. Dhaqankan maanta Deni Xamar ka bilaabay, ani hubkaba wax ma arkine, maxay tahay sokortan iyo caleentan iyo malaygan iyo caanaliidooga iyo timirta iyo biyaha uu Xamar usoo qaatay? Maxay tahay, Deni?
Horta marka horeysa waa idin salaamayaa xoogga wadaniyiinta Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida iga dhegaysanaysaan ama iga dhegaysan doontaan, waa idin salaamayaa, salaanta Islaamka inta ku salaamayaa. Marka labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalya baan leenahay, guul ayaa soo hoyatay baan leenahay. Maanta warwarkii aan qabnay waa naga baxay. Dad badan oo badda dadkii gatay ama cadowgii Soomaaliyeedna maanta caloosha ayaa xanuunaysa. Dunida ayaa noocaasa inay marba guruubna farxaan, guruubna ay naxaan. Waan noo hambalyaynayaa guddigan dowladda Soomaaliya usoo magacowday ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hogaaminayo, iyana hambalya baan leeyahay. Saaka subaxii maraan la xidhiidhnayna kolley way noo warrameen, waxayna sheegeen inay guul iyo goonnimo sheekada kusoo dhammaanayso ama dhammaatayba. Taasi waanu filaynay inaan xaqeena la qaadan karayn intuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rasuulku halkaa jooga inaan la qaadan karayn. Qof kastoo Soomaaliya, Maxamed, ugu ogaa intuu Farmaajo halkaa taagan yahay ama rasuulka Ilaahay Soomaalida usoo diray Maxamed Cabdullaahi intuu taagan yahay inaan la qaadan karayn waynu ogeyn.
Maxamed ibn Cabdullaahi de, Maxamed ibn Cabdullaahi, Maxamed ibn Cabdullaahi de.
Rasuul ma ahana, magacay wadaagaan ha ku dambaabin.
Maya, Maxamed ibn Cabdillaahi baa la yidhahdaa dalkaa loo soo diray orintiis, Maxamed ibn Cabdillaahi.
Rasuul ma ahane.
Maya, rasuul maa, dalkaa loo soo diray, Ilahay baa loo soo diray. Ku soco.
Rasuul dadku fahmaan baa qurux badan. Rasuulku waa qof la soo diray oo fariin wada weeyaan.
Ummadda loo soo diray, ha. Af Carabi wax ku hadlaya.
Odhanayo. Ya. Taa haddaan ka gudbo, Deni hubkan uu keenay, dadku sawirka aad ka bixinaysaan iyo sawirka anu aan ka haystaa waa kalaba.
War hubka ma ahana, sokortan, sokortay, caleentan iyo timirtan iyo tuunaha soo qaata ka hadal. Hub ma ark anigi, tuunaan arkay, tuuna iyo cabitaan baa arkay.
Waan usoo socday kadiya.
Haya.
Caanahan uu wato iyo timirtan uu wato iyo buskus abuwaladkii waa gooni. Hubkan laakiin uu wato waxaa loogu talagalay nimanka sheeganaya beesha isu bahaystay in loo geeyo, waa rag baa loo wadaa. Hubkan lala noqdo ma uu doonaya Deni. Hubkan waxaa loo wadaa Muqdisho in lagaga tago, Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiya, Sheekh Shariif baa ahay hubkan asalkiisu nooca weeyaan.
Sax.
Tan uu buskudkan iyo caanahani dee waa kayaab weeyaan, waa kayaab. Taasina waxay caddaynaysaa cabsida iyo walwalka uu qaba ayay caddaynaysaa. Waxaad moodaa jabad meel ka dagaalamayaad moodaa qaabka markaad eegto cuntada ay wataan. Lama odhan karo waa nin caasimadii Soomaaliya yimid, lama odhan karo. Waxaan u aragnaa markaa qof ajnabi ah ama rag ajnabi ah oo soo booqday waddanka unbaan u arkaa. Anugu uma arko ummad Soomaaliyeed oo caasimadii Soomaaliya timid, laakiin waxaa isweydiin laha, Maxamedow.
Aniga hadda markaad caawa adigu markaad nin waxaa tahay reer Jubbaland ah, reer Jubbada Hoosaa tahay, waad arkaysa geeleyna waa tahay, nin geeley aha tahay. Dhaqanka noocaan ah ee qofka inta reer martiya usoo martiyo sokortii iyo raashinkii loo karin lahaa, anigu gadaan kusoo koray, qofkii sokorta intay markii reerka caawa aad usoo martida baadiyaha aad sokor la timaado, waa lagu ceyrinaya, salligaaga banaankaa loo tuuray. Waa inaad reerka aad u martida u tahay aad u daysaa waxay kuu keenayaan. Waa qorqodnimo. Maxay tahay cabsida intaa la eg caana booraha iyo buskutka kulukooska usoo qaadanaya?
Labadan Labada nin ee anugu waxaan u bixiyey magacooda cawra Daarood. Labadan cawra Daarood horta dhaqan Soomaaliyeed ma leh. Dhaqan iska dhaaf Daarood ee dhaqan Soomaaliyeed xitaa ma leh.
Sax.
Oo dhaqan Islaam ma leh. Dhaqan alla dhaqan ay leeyihiin ma laha. Dhaqankan meeluu ka yimid anugu ma garanayo. Nimankana waxaan u malaynayaa dee way noo dhuunteen. Waa TPLF af Soomaaligii baratay, dadkii ay tababaranayeen oo af Soomaaligii bartay oo qabaa'ilkii uun kolley ka mid noqday baan u arkaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka optionka xigo, maadaama ay Kenya hadda tiri anigu waa ka baxay, maxkamadduna de kiiska mar hadduu qofkii dacwadda qabay uu imaan waayo wixii la isku haystay, waxay maxkamaddu leedahay Soomaaliya ayaa badda iskale, Kenyana waa inay xamaamteeda ka qaadato. Waad ogeed Kenya xalay markay ogaatay inay dacwadda badda ay waxba ka helayn oo ay ku qabsa ku qadimaysa inay tahay inay sun badda ku shubtay oo kalluunka ay naga laynayso oo xaasinimo ay tahay oo weliba chemical dowladda Norway iyo laga keenay lagu daadiyay baddii oo malay badan ilaa xeebaha Camboni, Madhawo, Juli, Jawai, Koyame, Fumi ilaa iyo jasiiradahoo dhan malayga yaalla soo daadiyey, soo daatay oo banaanka yaalla soo meyd ah. Marka maxay tahay marka optionka ay Kenya qaadan doonto? Ma laga yaabaa inay Kenya salka ku fariis futada dhulka dhigto, dabadeedna Madoobe ay nooga bedelato jawaan jaad ah?
Maxamedow, saaka waxaan la xidhiidhnay ra-iisul wasaaraha wafdigana hogaaminaya qayb ka mid a iyo guddoomiyaha UN-ta inoo fadhiya iyo guddoomiyaha Badda Cas Yuusuf Garaad. Rag badan baan la xidhiidhnay oo meeshaa joogaan la xidhiidhnay. Waxaan weydiinay sababta kaliftay maanta inay Kenya joojiso dacwaddii iyadoo hal maalin ka dhiman tahay. Sababta keentay in la joojiyo ayaan weydiinay wafdigaasi. Markaa waa saddex nooc, waa laba nooc, qayb Soomaaliya ka timid ee qayb Maray ka timid. Waxay noo sheegeen nimankani markii horeba inay rabeen keliya inuu dagaal Muqdisho ka dhaca keliya ay raadinayeen. Jaaniska ay haysteen wuxuu inuu dagaal Muqdisho ka dhaco 8 9-kii bisha ilaa 15-kii bisha inuu dagaal intaa dhaco. Markaa maadaama uu dagaal dhici waayey oo magaaladii ciidanka dowladdu gacanta ku hayaan oo xaaladdu degan tahay, kuma suurta geli karaysa inay sii wadan. Laakiin waxay noo sheegeen markaan halkaas ay maraysa sheekadu in dacwadda aan la joojinayn, hadday xitaa Soomaaliya lafteedu xitaa ayna imanin, dacwadu ay saa ku soconayso, go'aana la gaarayo. Waxaa kaloo noo sheegeen inay caddayn u tahay inuu damac uun ahaa oon lahaansha meesha ku jirno oo damac uun ahaa, damacaana ay ka dambeeyeen dad Soomaaliya bay toos noogu sheegeen oo fuudda dowladda halkaa joogay heer joogay. Markaanu weydiinay damaca shakhsiyaadkaasi, ma laga yaabaa aan weydiiyey saaka inay yimaadaan ina Cabdirashiid meesha in la keeno, ina Cabdishakuur Sheekh.
Halow, Daahir Guleed, Daahir Guleed. Annaga Farmaajo adeerkeen ma ahan, waa madaxweynihii jamhuuriyaddeena, waay madaxweynaheeni jamhuuriyadda. Anigu kukuyima ay Soomaali baan ahay, cod baan dalka ku leeyahay, waa madaxweynahayga jamhuuriyadda. Waan ku qanacsanahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha, waxba isuma nin Soomaali adiga igama kaaxigo. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Caqligaygaa isiiyey inaan anigu taageero asaga, adigana caqligaagii baa cadow kaa dhigay, caqligaaga xun ee qurmoon baa cadow kaa dhigay. Anigu Farmaajo waxaan u aqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, aabbihii dalka. Wax ka sokeeya wuxuuna adiga kugu tarana aniga igu tari maayo. Inaad taas ogaataa la rabaa. Soomaaliya ha soo dhawow maama, soo dhawow. Waan guulaysanay, soo dhawow. Xaggeed naga soo wacaysaa?
Hooyo, waa dhowahay.
Xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Xamar.
Xamar baad hooyo joogtaa. Waan guulaysanay hooyo, guulaysanay. Kenya carartay markay aragtay wafdiga xijmiga dowladdii oo guulayso, iyadoo looyaray dirsanaysay oo laba looyar oo iyada u shaqaynaya ay dhaheen waxaan waa ujeednaa Soomaaliya askar mana ceebanayno. Kenya markay aragtay safiirkeena Maraykanka noo fadhiyey ee arrimaha Soomaaliya ee ambassador ninka la yidhaahdo maxay ahayd, Abukar Baale, ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, xijmiga intaa la eg markay Kenya aragtay way carartay, wayna tiri baddan qalad baan ku haysanay, maxkamadda adduunka waxay nagu xukumaysaa iyaday u taallaa, ma imaanaynay dheheen. Marka guushaa maanta taariikhiga noo soo hoyatay ee maanta kusoo bagantay hoggaanka wanaagsan ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ka waran, seed u aragtaa?
Horta Maxamed Caliyow, ceeb baa dhacday. Annagu Xamar baan joognaa.
Haye.
Intaa maqlaysa ka badan baan anagu maqlaynaa. Meel kasta ay istaagaan, annagu horta meel kasta oy la istaagma waa la istaagayna.
Haye.
Subaxdii mudaharaadka la waday, annagu waa la soconay.
Haye.
Horta ceeb baa dhacday iyo in baarlamaanka loo dhaco, madaxweynaha in loo dhaco, horta arrintaas bay rabeen.
Sax.
Nimanka Kenya u fadhiya dalka markay wax qaban waayeen, nimankaa dhabarkay ka jabeen. Markay arkeen Inay wada cararahayaan oo waxay iska celinhayaan aan la arag oo Farmaajo la gaari karin oo aan lambar 4 la dhaafi waayey. Annagu waxbaan ka cararayna, waa la socono, waa la ordayna, Maxmed.
Haye.
Dadkii gagambanahayoo la ordahayo marka horena mashaariicda la soo degaan ahayn, waxaan ogaanaynay meesha ay qadiyadoodu marayso. Meesha lacagta ay bixiyaan, lacagta ay bixinahayaan, hooyooyinkii dhallinyarada ololeynhayaan anugu ka mid ahaa.
Haye.
Oo lahayn Farmaajoha la tuuro. Haye, habeenkiibaan ololihii qabanay, dad la yaqaanana waan naho, dadkii weligood ka daba hindhisi jiraan ahayn.
Haye.
Alxamdulilah, iyo subaxdii markii la kala orday, hadda annagu waa hawsheena, mootooyin baa soo qaadano, gurigeennii baa nimid.
Haye.
Annagu waxaan rabnay sirtooda iyo dalka waxay u qabaan inaan ogaano. Waa soo ogaanay dadkan, waa soo ogaanay arrinta Axmed Madoobe iyo Siciidani baan ka raadinayna, waa ka soo helnay.
Hata nala wadaag, nala wadaag, gabar laandheeraha tahay, kolley cabsan mayso, reer Hilowlaa tahay.
Way la socdaan.
Nala wadaag.
Axmed Madoobe iyo
Galaas biyaa dhib. Nala wadaag, gabar reer Hilowlo laandheeraa tahay, nala wadaag, ma baqaysidi.
Waxa weeye marka annagu waan ogaanay horta walaashay qaaliyaha fadhisay meesha oon jeclahay hadalkeeda aan dhegaysto oo gabadhayda ugu horreyso adeerkay dhalay. War baan kuu sheegahaya, aniga nimankan waa reer dumaashiyaashay. Ninka la yidhaahda in Cabdishakuur ilmahaygu adeer u yahay, iga didi mayn, laakiin wuxuu ogaaday markii anigu aan warfaafintii tegay hadlay inaanan ka sokayn Farmaajo, inaanan ka sokayn wuu ogaaday, haddana waa u sheegahaya.
Haye, landheere.
Nimankan Kenya waxay Kenya dhabarka uga jabtay heestii Xamar laga waayey. Maxamedow, Xamar dhibaata ka dhacdo, ciyaalka la baabi'iyo, Farmaajo loo dhaco, horaan kuugu soo sheegay, way suurtageli weysay.
Haye.
Waxa weeye marka nimankaani Soomaalinimo ma hayaan. Denina Imaaraadku inuu raashinka keenay ee Puntland laga soo qaadin, annaga ayagaan afkooda ka haynaa oo ka helnay. Raashin Imaaraadku u keenahayay soo qaadanhayaa. Annagu waxaan leenahay, Deni, barafkaan kuu sumaynaynaa iyo mooska, wax kale kuu sumaynayna haddaad raashinkii la timid.
Sheer sheer dhaha, maxaa tiri?
Hari mayno.
Mooski, mooski.
Ma ka harayno annagu.
Maya, dhaqankaani.
Meesha ay fariistaan baan la fariisanaynaa annagu.
Fiiri,
Jinnigii Xamar ka dhashay ee ololihii iyo isbahaysigii keenay waa naagihii keenay baan nahay. Ka hari mayno. Cambahaan kuu sumaynaynaa iyo liin dhanaanta iyo mooska iyo barafka. Haddaad ka cabsanayso horta aad leedahay raashin Imaaraad baan wataa oo Soomaalinimada waa aad ka baxdo, waan ku ognahay. Waa ka dadnimo badan yaha ka kale. Raashin ma keensan. Abow dhereg raashin buu keensada. Muxuu raashinka yaa sumaynahay wax ku falhaya? Didayda aniga ii joogtaba lama sumeeye.
Waxaan ku weydiiyey, walaalay, waxaan ku weydiiyey, dadki way ku sugayaan.
Maxamed, Waxay ka jabeen marka
Dadki way ku sugayaan. Dadki way ku sugayaan. Waxaa lagaa rabaa, waad baxdeen oo lambar 4 baad tagteen, waxaa idin horkacay Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa, adinka oo ah taageerayaashii oo warqad wato, "Erxab, erxab, yaa Farmaajo ku hayaad marayseen. Xabaddii sayn kugu bilaabatay. Qorshuhu muxuu ahaa? Nala wadaag.
Qorshe horta, qorsho habeenkii horta waa dibaday, anugu ayagaan jira xaggooda.
Haye.
Subax galabtii baan raabay, mootaan qaadana annagoo shan dumar ah.
Sacad reelula.
Habeenkii hoteelkii baan dhinac ka seexanay. Subaxdii ololaha iyo muraadkooda iyo saxiixii baa wax ka joogay. Salaadii markii lasoo orday, wuxuu ahaa arrintoodu in qof kastoo raaca inay meeshii tagaan ay ballanta ku lahaayeen. Inkastoo annaga qofna la raacin oo xaafadaha xitee markii laga sacbiyo ay naagu carabada taagtaagayeen oo dad naqajilahaya u ekaayeen.
Haye.
Xabaddu meelaana filan baymay nooga soo dhacday oo gadaal bay nooga timid, annagoo isla fiican horena waa nooga timid. Waxaa mahad iska lahaa ninka annagu aan wadanay oo sirta ah oo ninka kaamiraystaha annagaa wadanay oo nimankan kaamirada ka reebi waayey annagaa wadanay. Ninka dhalinyarada ah oo kaamirada ha ka reebi waayey, wax kastoo nagu dhacaba.
Ninka surwaalka jeexan, ninka Surwaalka jeexan watay, ninka surwaalka jeexan.
Ceeb baa dhacday.
Naga fur albaabka kii dhahayay.
Waa ku fitagay oo Ilaahay baa i badbaadshay, waa dhici tega anigu.
Haye.
Waa dhici tegay oo heestu ciidamadu aniga ilama ogeyn, laakiin waxaan ogeyn mudaharaadka waa la soconay, laakiin ciidanku ima ogeyn inaan anugu hooyo Soomaaliyeed ahay oo aan dhibkaani wax ka wadin.
Maasha Allah.
Marka kaamiraystaha anaa watay, shukran. Kaamiraystaha waxaa idhi, wax kastoo dhacaba adigu ha naga qaadin bahasha.
Hadhowtana waxaanibaa soo duuduubana magaalada iska soo aadnay, laakiin waxay yihiin waan ogaanay, Soomaalinima ma jirto.
Marka waxay u mudaharaadayeen Kenya ahayd.
Arrintu Kenya ay ahayd. Kenya lagu hurdisiinahaya iyo Imaaraadka baa habeenkii oo dhan hawsha la waday. Telefoon baa hadda banaanka loola baxayay. Anigu labada indhood isma saarin oo waxaa isiri balaayada inay ku ogaadaan. 10 naagoodba, shan naagood baan horta ahayn inteena isla soconay.
Sheer gareeya.
Arrinta habeenkii oo dhan la qorqorahayaan ogaanay. Haddee ceeb baa dhacday. Anugu haddaana ku fino anoo nool soo baxay, alxamdulilaahi. Anugu mootaan iska soo raacnay, waa iska soo baxnay.
Habar islaanta kufta.
Iyo nimankaa qadiyadoodii anagu waan soo ogaana, waana soo aragnay.
Maamada reer gabdhihii waxa waye suugi saarnaa wey.
Kaleeto aan meesha uga baxnay
Dhegayso, habartii kuftay Farxiyo waxay ku weydiinaysaa, habartii kuftay ma taqaanay ku tiri, habartii kuftay.
Habartii kuftay.
Wa habarta kuftay iyo ninka saddex qofood baa dhacday horta oo kuftay oo kaamirada annaga teenna aan wadana noo qabatay. Intaba waa naqaan magacyadooda iyo waxooda dhanba waa naqaanaa.
Islaanta
Ragayna dadayna ujeedin baa dhacay oo kufay oo kaamiradu annaga noo qaban
Magacade.
Magacaa baay, habar yar, magacaa habar yar, magacaa habar yar.
Habar yar waa ku maqlahayaa.
Magacaa.
Aniga Xaawo Xasan baa lay dhahaa, naag raaciisa anaaya baayo.
Landheere, landheere, landheere raaciise.
Ukaadi, waxaan ku weydiinayaa naagti Gabadhan gabadhi kuftay oo ina Cabdishakuur iyo miyaa ma aqaan iyo Mahad Salaadaa ka kor dhaceena u malaynaya.
Weydii.
Islaanta gabadhaas ma waxbaa gaaray?
Waxbaa gaaray abaayo, nin baa jajabay, kolley waa maqlayseen oo qoladan kasoo jeeda dhinaca kaleeta ah, laakiin gabadhaasi jilibka aad wax uga gaareen. Hadda anagu markii la kala cararay meel lasii jooga lama arko oo yacni in nala weerar xun nalaku qabto nala qabqabtaan ka cabsanaynay. Annagu mootooyin baa noo soo istaagan, hore ula soo odhanay awalba sheekada iyo hinaaska annagaa meesha ka wadnay. Mootooyinkan kusoo carara maahane waa nala qabqaban lahaa oo yacni qabashaan ka baqnay.
Meesha walaalay Meesha Khayre surwaalka kaga jeexmay, meesha surwaalka Khayre iyo Cabdiraxmaan kaga jeexmay, ma aragta?
Cid noo baahnay aysan jirin.
Masoo ma
Waa ka xumahay taas. Waa ceeb, waa dumaashigay, waa ceeb baa ku dhacday. Soo u kufay adduunka qof u kufay ma jirin.
Annaga Gada waxaa ku taalla meel la yidhaahdo meel orgiga caanaha ku kabaday, waa calaamadaysantahay.
Qof u kufay ma jirin.
Abaar xun baa dhacday, orgi baa caanaha ku kabaday. Hadda waxa weeye meeshaasi seerkal baan saaraynaa meesha Khayre surwaal kaga jeexmay.
Maya, War aniga dumaashigay meeshaas waa usoo calaamadeeye, waana ii calaamaydsan tahay meesha dumaashigay ku dhacay. Waa ka xumahay, ceeb baa ku dhacday, inkastoo Soomaalinimo aysan ku jirin, laakiin meeshaas anaa soo calaamaynaya insha Allahi, waana idiin soo sheegi doonaa anoo calaamadaynahaya, aan isoo dhigi doonaa haddii Alla idmo.
Marka Kenya maadaama ay jabtay hadda, Kenya maadaama ay jabtay oo ay Kenya jabtay, adinka reer Muqdisho ah sead u aragtaan marka xaaladda, maadaama aad ka mid tahay xooga wadaniinta ee dalka difaacanaya gabdhihii Saybiano?
Aniga weligayba xoogii wadaniyaanka horena wuu ahaa, haddana waa ahay, mana ka harhayo. Silaca Soomaaliya lagu hayay, xamar lagu hayan, anugu 8 jir baan kusoo galay ciidamadii dowladda Maxamed baan ahaa, ninkay ku ahaa, shukran.
Yaway. Daciiba.
Macalinkaan.
Anigu waan aqaan meesha qadiyadda ay iga jirto. Aniga maanta ololaha aan ku jirno, insha Allah annaga idin soo wici doona haddii Ilaahay idmo. Leefka markaa soo gala ha laga qabto, howlgal baan ku jirnaa.
Maxaa tiri?
Waxaan rabnaa in mudaharaad weyn aan qabanno oo aan uga soo horjeedno jabka Kenya ku dhacay. Aniguna markaasaan runta ka sheegaya meeshaas.
Idib, idib, macalin idib.
Shanteena naagood oo maanta la socotana waa tegaynaa.
Macalin, macalin, salaamu calaykum macalin, macalin fara, macalin, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamay, maxaa Caliyo.
Gabar baa ku jirta, ku jira qadka. Maxaad leedahay marka halgamaa sare, gabadheena sharafta leh, gobta ah, gabdhihii Saybiana ku jirto, maasha Allah. Maanta annagu hadda waxaan kusii jeednaa Holland, maxkamaddii adduunka. Kenyana way carartay, Farxiyon soo gaarin bay carartay. Hadda ka horna xaduudda waa gabadhii hubka ka dhigtay 250-ka askarta soo qabatay way Farxiyo. Marka Farxiyo, maxaad leedahay?
Farxiyo waxaan leeyahay, Farxiyo guulayso. Awalba ragga haddaad aragto, annaga dumarkeenna naagaha u diricsanaa, been ma sheegaayo, aniga naag weyn baan ahay. Naagaha qabiilkaas ka dhasha annagu aan ka soo jeedno, wallahi ragga aad baan uga sarraynaa.
Allah yaa cisig, landheere, landheere. Walaalay.
Waana fiirsan jiray. Farxiyo guulayso.
Walaalay, su'aalaan ku weydiinaya.
Yaan la
Su'aalaan ku weydiinaya, maadaama aad tahay Reylowle, gabar Reylowle ah, reer Ciisa landheere aad tahay, qorshahan guracan ee foosha xumaa ay ra-iisul wasaaraha ula tageen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ahayd nin Hawiyaa tahay dalka badbaadi ay dhahayeen, arrinkaasi dhaqan ahaan dad ka suurtoobi karo nimanku miyaysa dhaqankiina iyo meeshaad ka timaadeen iyo saldanadiina iyo wix ma yaqaanaan miya say in la yimaadeen waxaas?
Maxamed.
Ha.
Maxamed, horta meeshaas waa fadhiyey niyo, horta meeshaas waa fadhiyey.
Haye.
Ma fahamtay? Maantii arrintaa laysku hadalhayey waxaan ku fadhinay shan naagoodoo naag baana soo qarisay oo annagoo labaa waa fadhinay oo bahalka xunka afka lagu xirtaan xirnayna oo kiyaalana waa qabnay. Horta meel kasta anugu waan ku jirnaa. Hadday moodeen dadkaana inay ka maqan yihiin, meel kasta horta waa ku jirnaa. Ceeb baa ka raacday meeshaas. Horena waa kuugu sheegay, Maxamed, horta ceeb xun baa ku dhacday nimankan. Arrintooda haddaan bilaabo 5 beri baan ku hadlahayaa haddaan ceebtooda bilaabo.
Mis Hadhow galabtaan barnaamij ku qabanana, samaacadyahan diyaarsanayna, waa ku salaamayna. Galabtaan kusoo wacaynaa, naga qabo. Aniga Farxiya kusoo wacayna, naga qabo. Haye haye aye, waa xoogaga wadaniinta weeye. Asalaamu calaykum culammadii timaweyntii dariiqadii Ahlusunna Waljamaaca, gudoomiyihii degmada Cabudwaaq, Ahlusunna Waljamaaca, soo dhawow. Ducadiina Ilaahay iyo Qur'aan akhriskiina Ilaahay baa nagu guuleeyey annagoo xadka gaarin. Aniga Farxiye iyo xoogaga wadaniintii Hana Saalax iyo hordhici u horreeyey gurmud qaran naga gaaray, nimanku waa is soo dhiibeen. Haye, warkana sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaynaa adiga iyo Farxiya oo Farxiyo oon aad iyo aad qof wadaniyada ku weyn tahay, Soomaalinimada ku weyn tahay ah, iyo adiga oo aan nasan aan seexan. Maanta waxaan ku jirnaa, Farxiyana iga gaarsii ilaa Camaara iyo Bacad Weyne iyo Caabud Waaq iyo Galmudug oo dhan mudaharaadka iyo farxadda isdaba haysa, ma garatay?
Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah sal alla alay wasallam. Haye.
Cadowgii Soomaaliyeed waa jabay. Soomaaliya oo keliya tartanka gelaysa berri insha Allah. Artikolka 53aad wuxuu qorayaa xeraasadka maxkamadda in haddii qola diido kiiska laisku haysto, amadahaada ama kiiska laha ahaadee, in qolada amarka siin kara maxkamaddu ay dhahayso annaga noo rid, maxkamadduna xukumayso. Ilaa idinka waxaa ilaah kala jirina isla berriba in la xukumo isla saa dambaba insha Allahu tacala. Soomaaliya waa guulaysatay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hawlowdii iyo dadaalka ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysteen. Idinkana waxaad leedahay adiga Farxiyaba hawsha aad ku jirteen, xooga wadaniyiinta oo jooga Yurub oo dhan, Ingiriiska, North America, Africa, Soomaaliya oo dhan ta joogta, maanta guusheenna cad, cadowga dhexdu ka jaba. Maantay kooxdii yarayd ee isugu tegaysay maanta hotelka Kaale, mooryaantii Soomaaliya burburinaysay, maanta waa burbureen, waa jabeen. Maanta qabrigaa ku madow, gurigoodaa ba'ay. Soomaalina maantay dayaxa Ilaahay ka filaysay, qoraxda Ilahay ka filaysa u soo baxday. Gol iyo gobonnimaan leenahay.
Aad baad umahadsan tahay. Culamada qur-aanka sii akriya marooyinkiina wada insha Allahu. Waxa weye adinku haddaa culama Ahlu Sunna tihiin, waxa weeye qur-aankiinaan ku noolnahay, qur-aankiina wada. Aad baan idin islaamaya.
Annaga qur-aankaan wadnaa. Soomaalida meel kastoo joogto, culama awdinka Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo joogaan oo Soomaali Raasa Gambooni ilaa iyo Lowyacado ilaa iyo bariga fog oo Raas Casayr inta ka dhexda waa iswacnaa. Qur-aanku waa socdaa. Soomaaliya guushii bay cagaha saartay, baddi waa soo laabatay, nabadii nolol waa soo laabanaysaa, oo soo laabanaysa. Wallahi inaana been sheegin, wallahi Soomaaliya hay.
Taasi unada samadaa laga ogyahay, taasi samadaa laga ogyahay.
Waxaanu wacnay raggii, waxaanu wacnay Maxamed Cabdullahi Farmaajo 4 sano ka hor markuu noo sheegayay, ishaaray oo u soo jeeday oo ku riyooday yaan wacnay shalay. Anagoo culamo ah waxay dheheen mar soo laaban maayo, saddex jeer dambe u soo laabanaya intaa ku.
Ahlu Sunna Waljamaca waxaan ku noolnahay oo wax dalka noo difaacay. Aad baan kuu salaamaya, Farxiyo. La hadal macal su'aal. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Salaamullahi calayka.
Waa ku salaam.
Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi waxdah wanasara cabdah wacaza jundah waaxzab alaxzaaba wacdah. Ilaahay baa ku mahadsan guusha maanta ina soo gaarsiiyey. Shamsu Xuseen, aad baan ku salaamaynaa. Shamsu Xuseen, aad baan ku salaamaynaa. Gabdhihii Indhakorey iyo Cabaas hubka ka dhigatay Axmed Madow ciidamadoodii 250 soo qabtay. Marka taariikhda aad xusayso taalaan insha Allah in kaga dhisi doonaa.
Annagana bal
Ilaahay baa ku mahadsan, annagana qur-aanka noo soo akriya, waan guulaysanaynaa.
Maasha Allah.
Saake Kenya saasay ku dhammaatay sheekadeeda. Faadima Cabdi, soo dhawow. Kenya sheekadeeda saasay ku dhammaatay. Awalba wax ma nagu haysan, nimanaa lacag ka qaatay, dufan ka qaatay, waxaan waxba ahayn ka qaatay, dalkii Soomaaliyeed u loogay, gaajay nooga faa'iidaysatay, burbur bay nooga faa'iidaysatay. Soomaaliyana waa guulaysatay. Annagu waxaan leenahay habeen iyo maalin waxaan u taaganahay difaacidda dalka. Kuwa meelaha warwareegayo oo saaka warwareegayo, Ilaahay saakayta wuxuu ku shaabadeeyey jawaasiisnimo, annagana wadaniyad baa Alla nagu shaabadeeyay aan u taaganahay. Inaad taas ogataan baa la rabaa. Saakayta waan guulaysanay, wax inoo haray oo Ilaahay untay ma jiraan. Dalkeennu waa guulaystay. Saasay xoogaga wadaniyiinta meel walba u joogaan. Asalaamu calaykum. Xaggeed naga soo wacaysaa niyow? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waa meesha ay dhooban tahay sheege mujaahidiinta Soomaalida ka soo uskunta aas-aaska mujaahidiinta Soomaaliya.
Hadda waan guulaysanay walaalow, waan guulaysanay, baddi la wareegnay. Kenyana bye bye, ciidamadeedana dalka waa ka baxaysaa, noo dhex joogi mayso. Aad ban
Bye bye weeye.
Ku rafanaysaa rafashadii. Waxaa la yidhi xaqu hadduu macnaha.
Oy, gudoomiye ku-xigeenka difaac qaran Marwe Samsam, gudoomiye ku-xigeenka difaac qaran Aamina Dhool, soo dhawo walaal.
Waa dhawaay Maxamedow. Maxamedow, maanta guusha aan ku taamayno Muqdishaa keentay. Muqdisho hadday maanta kici lahayd, baddu waa kici lahayd. Muqdisho abaalka koobaad iska leh.
Maasha Allah, haye.
Abaalka koobaad ee Soomaaliya maanta guushay gaarta reer Muqdisho iska leh.
Macalin Basbaas.
Guddoomiye, waxay rabeen Muqdisho inay dagaal geliyaan. Muqdisho dagaal waa diiday si ay Kenya u tiraahdo Soomaaliya dowlad kama jirto, dagaal qabiil baa ka dhacay, badda ma geli karno. Dabadeedna halkaasi reer Muqdisho way fashiliyeen, wayna diideen. Badda annagaa iska leh, biyaha annagaa leh, Xamarna dagaal ka dhici maayo, xuduntiisa madaxweynaha ku duugan ayay tiri. Taasi waa lagu kala baxay. Marka reer Muqdisho, man laa yashkurullaahi laa yashkuru llah baa layidhi. Qofka aan Ilaahay iyo aan bini aadamka u shukrin, Ilahay uma shukriyo. Reer Muqdisho meelo badan baan ku xusnay, xalqaad badan baan ku xusnay, aad baan haddana u xusaynaa. Adiga marka Kenya damaca maxaa ku dhacay Kenya? Tan labaad, dhaqanka Soomaalida, gabar Garxajisaa tahay, maxaa keenay in uu sokor iyo bariis iyo bur iyo nacnac iyo buskud iyo caano booro soo qaato Deni? Maxaa keenay?
Maxamedow, dadka Soomaaliyeed midda keliya ay dhaqan u lahaayeen waa martida.
Haye.
Waxa keliya oon caalamka uga duwaneen waa martisoorka, inaan la kala shakin. Dhaqan xumo iyo Etoobiya wax isku shiidi jirta, ma fahantay? Etoobiya wiilka iyo hooyadiis cunto kale ma cunaan ilaa wiilka uu u dhadhamiyo.
Aad baan kaga qaadnay gabadhii fanaanadeena qarniga, Aamina Dhool, soo dhow, ku soco.
Aamina Dhoolka.
Aamina Dhoolka caashaqa.
Aawaan soo qabtee dhoolka caashaqa.
La hadal, la hadal. Farxiyo Daahir baa la joogaa soo.
Toole dhaqankii Soomaaliya, ummadii Soomaaliyeed ee weligeed jirta dhaqankeedii uu meel uga dhacay. Marka hadda nin la gatay oo shisheeye u shaqeeya, wax kasta ka filo, dhaqan iyo diin miduu xeerinayo ma laha.
Ninka caana booraha Xamar usoo qaatay iyo buskudka iyo cabitaanka usoo qaatay soo u noolaanaya?
Maya, nolol maba taallabo, sharafna Soomaaliya uma taallo, ummadda Soomaaliyeedna aamin awalaysa kaas aaminayn, kalsooni darada haysana wuxuu is xadeeyey inuu ajnabi yahay oo uu, maxaa la yidhaahdaa, waddankiisii hooyo uu ajnabi ku dhex yahay. Maxay ahayd toole uusan ahayn muwaadin. Ninka maantay Muqdisho usoo qaata wuxuu cuni lahaa kolleyba markuu Garoowa tagana dadka shaqaalihiisa xataa ay tinka wax uma kariyaan. Kenyaani iyo Kenyaati iyo Carabaa midhaa wax u kariyo. Ninkaa nin asalkiisuba Soomaali inuusan ahayn u malaynaya.
Aad iyo aad.
Laakiin Maxamedo, waa in reer Muqdisho, reer Muqdisho, reer Muqdisho, sharaftii badii Soomaaliya, madax banaanidii Soomaaliya, cisigii Soomaaliya waxaa ilaaliyey reer Muqdisho.
Dhoolka caashaqa. Maxaa meeshaana laga dabaaldegayaa waa kugu casuumayay.
Maantay sida nimanka jasiiro ku sirsan ay rabeen waxay ahayd Muqdisho inay xabad ka dhacdo, la dhaho caasimadoodiiba amni ma ahan, wadankan wadan aan bad kula gorgortami karnana ma ahanaa la raadinayo. Reer Muqdisho bilad sharaf, reer Muqdisho, Soomaaliya oo dhan, ummadii Soomaaliyeed reer Muqdisho
Maanta waa maalintii badda ay Kenya ka carartay. Maxaad hal iyo laba waxaa la rabaa in lagu waraysto dhoolka caashaqa.
Dhoolka caashaqa, Aamina Dhool, soo dhawow.
Halkaas u sheeg.
Aamina Dhool, soo dhawow, fanaanada qarniga. Ee halkan waxaa ku jirta gudoomiye difaac qaran Aamina Dhooley. Maxaa tiri? Hal iyo labo, maanta waa guulaysan.
Waa guulaysanay. Xaqa iyo baatilka waxa uu horta qofku markuu xaq ku socdo, Ilaahay baa u eelinaya. Kenya wayna maagaysaa. Waxay aragtay tabardarideena, waxay aragtay jawaasiista inay dhexdeena ka abuurantay. Marka jaanis bay heshay, jaaniskaas ay heshay ayay isleedahay kuwaas waad kaga gashan kartaa badan badii beriga way haysataa. Marka Soomaali inay israactaan.
Alla yaa cizag, fanaanadeena qarniga Aamina Dhool, guulayso, guulayso, guulayso. Xogaga wadaniyiinta ma difaac qaran, difaac, gudoomiye ku-xigeenka difaac qaran, ma maqlaysaa Marwe Samsam?
Haa Maxamed.
Marwe Samsam, arrintan caanabooraha la soo qaatay oo ninkaan soo qaatay Deni, nimankan boqortooyay ahaayeen, Maxamuud Saleebaan Landheere ahaayeen, dhaqanka xitaa waa ceebeeyey. Cabdullahi Yuusuf ayadoo xabadda dhacayso ayuu soo gelay Xamar, koobka shaha maqaaxidaha ka cabayey. Waxaan dhaqankan xaguu ka keenay nimankan? Niman saldaro oo dhaqan labi ahaayeen. Saakay Maxamuud Saleebaan oo hogaamiyihii saakito, ninkii hogaaminayay inuu caanaboore Xamar usoo qaato Oo weliba uu yidhahdo kuugtii Soomaalidan ka shakinaya, Kenyaan baan keensanaya, oo daasad canaboora iyo daasad malay ah iyo loor kudbad sokor ah iyo mid bariisa uu soo qaato. Dhaqankaasi Soomaalida dhaqanka muxuu ka timid gobolka ragga?
Maxamed, horta dadka sideedaba Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin. Sida maxaa la yiraahdaa, reerkan boqortooyadii Majeerteen dhaqan aad oo aad u adag ay leeyihiin. Sida markaa Soomaalida sii kala saartid, waxa ugu dhaqan adag oo dhaqankooda weliba uu weligoodba soo jiray waa reeraha la dhaho Dhulbahante, Majeerteen, Garxajis. Markii dhinacan koonfureedna soo aadana, reerka Abgaal la dhaho ma
Maasha Allah, waa boqortooyooyin guun ah wey, waa boqortooyooyin guun ah. Abgaalku waa guun.
Maqashaa, Maxamedow?
Aad baa lagu maqlaa, ha.
Marka maxay ahayd tole isbeddelka imaaday? Waxa keenaya dadkii dhaqanka u lahaa dhulkaas oo cunaqabatay saaran tahay, wixii la rabo lagu samaynaayo, dhulkii la leeyahay dhaqankii aysan ka hadli karin, dhaqanka xun oo la leeyahay waa lagu dilayaa Garoowa gudaheeda, Al-Shabaabaa ku dilaan leenahay haddaad hadashid ama waxaan ka hor imaatid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, guddoomiye, aad baan kuu salaamay goobtii raggii turqida adkaa.
Maxamedow, badda, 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 badda dhinacaan suraa ku socoto. Kenya qorshaheedu wuxuu ahaa dacwad badda inay iska socoto 50 sano oo ay khayraadka dhulka ka gurato oo waxaa macdanta dhulka ka gurato oo ay malayga xaalufiso. Waa la iskaga daba yimid. Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu tusiyey reerkan inay burcadbadeed yihiin. Kenya burcadbadeed, Uhuru Kenyatta burcadbadeed, shaati AMISOM uu kusoo hoos dhuuntay. Shalayna arrinta Muqdisho ka dhacday oo Uu keenay.
Sheekh Qaasim baa soo galay. Galabtana barnaamij weyn qabanaa saxaabi.
Shalay isla shalay loo kordhiyay ciidamadii AMISOM.
Waqti ma jiro. Galabta, cod ma
Intay rabeenna intaasay ahaayeen, ma fahantay?
Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Barnaamijka gabagaba safar baan siinahay, Holan baan u soconaa. Ducada waa xaggiina. Aad baan kuu salaamaynaa.
Insha Allah.
Soomaaliyay, maanta qof walbaba gurigiisa ha ku damaashaado, daange iyo bun iyo cambuulo hala dubto, hala baashaalo, hala damaashaado. Ilaahay baa maaragtay nasrigana siiyey, cizadana maanta Ilaahay baa na siiyey. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa madaxdeena qaranka Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, safiiradeenna, wasiiradeenna, xildhibaanada sharafta leh oo Daahir Aamin Jeeso ugu horreeyo. Dhammaan waxaan leenahay halgankii aan soo galnay waa guulaystay.
Khadiijo Maxamed Diiriye, Ubax Tahliil.
Khadiijo Maxamed Diiriye, Ubax Tahliil, Daahir Amiin Jeesow.
Baashi.
Adi dumarka aad, dumarka aad, ana Iman Jeesow, Amiin Jeesow.
Daahir Amiin Jeesow. Toonay Dalxa.
Dalxa. Aniga Daahir Amiin Jeesow waxa waaye qofna lama simi karo.
Maasha Allah. Kulligood waa
Qofna lama, Ubax Tahliil dad lama simi karo. Khadiijo Maxamed Diiriye dad lama simi karno.
Khadiijo Maxamed Dalxa.
Dalxa, dhammaan.
Mursal.
Mursal. Mursal Geesi Hiilshow.
Absolutely.
Dad dalkoo mahadsan kuu qiray. Mursal Geesi Hiilshow, dadkoo mahadsan kuu qiray. Mursal, waxaan leenahay libaax, libaax dhalaay baa tahay. Guuleyso Shamso. Shamso soo qabata saxaabada.
Shamso caawa soo qabanaa.
Soo qabo, soo qabo. Waata waxay joogtaa meesha liya Xamaray fadhidaa. Shamso, waa kugu soo soconaa. Dhammaan xooga wadaniyiinta waa kugu socdaan. Waa dabaaldegaynaa calanka iyo maxaan ku dhahnaa xuduudda Faransiiska, Holland, meel walbaan gelaynaa. Dhammaan xooga wadaniyiinta way guulaysteen. Bishaare Khaliif baa naga maqan, Bishaare Khaliif baa naga maqan, Bishaare Khaliif, boqoradii, boqoradii Bishaaraa naga maqan. Halow Shamso, halgamaha Shamso, halgamaa Shamso, gabadhii indhakoray hubka ka dhigtay iyo Cabaas iyo ciidamada Axmed Madoobe.
Buuraha.
Buulaxaawo tagtay oo xaduudda tagtay. Salaanan kuu saarnay, sargaalo salaa tahay.
Wallahi maasha Allah, taas waa waajib annagana saaran oo qarannimada saaran. Kowdha waxaan idiin sheegaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel iyo meel kasta ay joogto farxadda waa la qaybsanaa, waana u hambalyaynaa. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Haa, Maxamed Cali, aad iyo aadaan ku salaamaa adiga. Farxiyana waaba taqaanaaba, isku guruubaa nahay.
Oy Shankaroon, soo dhawow. Haye.
Soomaali meel walba ay joogto maanta waa u hambalyeynaa. Waxa uu yani aan leeyahay isku duubnaada, haddaa isku duubantihiin cadowgiina waxna idinka qaadaayo. Sababtoo eh ani hal midaan idigu darsanaa, meeshii la rabay maanta Soomaaliya abaar xunaa ka jirta, gada xataa way dhaaftay, ilaa waxaa la yidhi waqooyii abaarta sii ordowsaa.
Codka shacabka, soo dhawow saxaabkay.
Meeshii la rabay, dhegeyso Maxamed Cali, meeshii la rabay in oo biyo iyo raashin laysku geeyo la rabay, Xamar annaga waxaaba naloo keenayba hub.
Haye.
Oo waaba naloo soo duulaan tagayba annaga.
Kaala ka goobaadi, soo fariiso saxibada kan iwanta iska dhaala ka wareysada. Aad iyo aad.
Maxamed Cali, adaan ku Farxiyo, adaan ku.
Aad baan Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, ku soco.
Hadlooyaahe. Ani waxaan ku dhahay maanta abaar xunaa Soomaaliya ka jirto. Waxaa ka jirta waxaa ka jiro, maxay ahayd toole, abaaraa jirto, waxaa jira corona jiro, waxaa jira ayaxaa meel walba ku degtay.
Sheekh Qaasim
Yani musiibana maanta Soomaaliya waa haysataa.
Hadhow soo
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu hilmaansiiyey farxadan oo Kenya ay badii ay ka noqotay.
Sheekhaasna hadhow lagu soo wacay.
Galabta barnaamij ku sameynaa.
Maxamed Cali.
Aad baa walaashay Shamso lagu maqlaa, ku soco. Dadka fara badan oo Soomaaliya ku daawanaya, mujaahid Shamso, ku soco, mujaahidad baa tahay.
Ogahay dhammaan maya, waa dhammaan dadka dhan waa salaama. Waxa waaye abaaraa wadanka ka jirta, corona ka jira, wax walbaa ka jiro. Haddana wixii aan usoo halgamayna Ilaahay waa nagu guuleeyey. Cadowgii kii gudaha iyo kii dibaddaba waa ka guuleysanay. Soomaaliya intay nooshahayna cad yar ay leedahay cid ka qaadan karta ma jirto.
Aadaan kuu salaamina.
Bad ha noqoto, beri ha noqoto, xuduud ha noqoto, meel walba ha noqoto, Soomaaliya oo nool cid wax ka qaadan karta ma jirto. Marka farxaddaa idila qaybsanaa. Ilaahay safarka ha idigu guuleeyo, Ilaahay meeshaa u socotiin nabad ha idigu geeyo. Soomaaliya dhibka Allah ka qaado, abaarta Allah ka qaado. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay ha ammaansado. Cadowga ku taagan oo mar walba farta ku fiiqaaya Allah ka qabto. Asalaamu calaykum baan idin dhahaa. Maxamed Cali waa idiinka baxay.
Aadan kuu salaamina, guulaysa walaasheen Falis. Dhammaantiin soo dhawaada, gobtoo dhan soo dhawaada, xogaga wadaniinta soo dhawaada. Galabtaa barnaamij weyn, panel weyn qaban doonaa, waddadan kusoo qaban doonaa jamaacadihii waxbarashadeena. Waa ka cudur daaranaynaa maqalkeena, mataqaanaa, aan ismaqli weynay. Soomaalidu waxay tiraa matag meesha u wadda kuma qabto. Farxaddii baan hayn weynay, farxaddii baan isla hayn weynay. Xilliga waad garanaysaan, anigoo daalan oo safar ilaa xalay soo socday, waan ishayn weynay farxadda inaan la wadaagno. Marka way soconaysaa farxaddana, waynu wadaynaa halganka, waynu wadaynaa, guushu way soconaysaa. Uhuru Muigai Kenyatta waa dhintay. Anaa hore ay kuusha Uhuru Badada waa dhintay. Dalkan aniga waa idin sheegay, waxa wax laga weydiin doonaa 4ta sano soo socoto Geeska Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wax laga weydiinayaa. Xilli Meles Zenawi waa xukumayay, waa soo dhammaatay. Meles Zenawi annaga miya Ilaahay maa nagala tashtay markuu qaadanaya? Maye. Ma burburkii Tigreegaa nagala tashtay? Maye. Way dhammaatay. Tani annagaa iskale sanadkan, 10kan sano iyo 20kan sano soo socota annagaa iskale. Maskax degan baa na maamulayso, madaxweyne sharaf laha na maamulayo, mas-uul qaran baa na maamulayo, mudane Farmaajaa na maamulayo. Dhammaanteen aan kor istaagno isagaasi, aan ku kalsoonaano. Waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalka carruurteennii, waa rajada dalkeennii. Madaxweynaheennii aan ku kalsoonaano, aan ka harno waxa kale ee aynu daba ordayno ee aan harna noo wadin. Shalayto khayr mas-uuladii dalkeennii cunay, ee badaheennii gatay, gabdhaheennii xaraashtay, ee jawaasiista ah, ee qaarkood cadowgu noogu goodinaya ayagaan wadanaa ayna leeyihiin, ya cadowgaan wadanaa annaga ayaga wadano ayna leeyihiin, ma ogolaanayno. Dhammaan xoogga wadaniinta Xamar aan usoo soconnaa, meel walbaan tegaynaa. Madaxweynaha garabkiisaan nahay, xukuumadda garabkeedaan nahay, ra-iisul wasaaraha garabkiisaan nahay, Jesow garabkiisaan nahay. Dalkan waa dhammaatay. Aniga culummada waaweyn ee dunida wax qiimayso ayaa inoo sheegtay ina maca alcusri yusran. Culayskiina haystay Ilaahay fudeed buu noogu bedelay. Tilkal ayaamu nadaawul lahaa bayna annaasi baa layidhi. Ilaahay baa na barakeeyey. Soomaaliyay, aan imaansanno. Madaxweyne caadilaha ana la siiyey, hogaamiye sharaf la ana la siiyey. Guulaha way soo daba dhacayaan. Dalka maanta meeshuu taagan yahay meel dib looga noqon karo ma leh. Dhammaanteen aan qaranka rabbi garab taagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta, guul iyo gobonimo. Waa inoo galabta iyo banalka weyn ee laiskugu imaanayo.